Wax fiican ma aha inaa qori dable nagula wareegta, ma aha. Qori dable xaafadaadii baa soo gelisay oo soo ololisay. Annaga ma rabna inaana ololisid, hana ololinin. Marna waxaad taagan tahay meesha la dhaho Boosaasaa taagan tahay, marna waxaad taagan tahay Garowaa taagan tahay. Anigaan kula hadlaya, cid iga maal yar ma laha. Hal guryo five bedroom baan Qardho ku leeyahay. Dad Laascaanood kasoo degay baa markay yimaadeen intaan ka saaray $250 dadkii ku deganaa baan dejiyey. My mom, hooyaday, saddex bay Qardho ku leedahay, saddex guri oo wallaahi aan been sheegeyn, saddexdaba dad kasoo qaxay baa degan, maxaa dhaha, Laascaanood.
Gabadha waxba odhan maayo, walaa Fahiimo waxay ku tiri baanan wax ka odhanayn, walaa wax kaloo ay sheegtaanaan wax ka odhanayn. Keliya waxaan leeyahay, five bedroomka aad sheegtay ama guriga aad Qardho ku leedahay ee reerka Laascaanood kasoo qaxay ay degeen, anaa kuu soo diraya 250-ka aad sheegaysida. Telefoonkaaga xagga hoose igu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, arooryo baxsan. Laba qodob baan rabaa muuqaalkaygan inaan maanta si wacan ugu faahfaahiyo. Labada qodob, qodob waa qodob jambal ama kubad lasoo laadayo mar kasta oo loo dhigayo dadka wada halganka Sool, oo mar walbana la doonayo in jiho kale loogu jeediyo ama la marin habaabiyo. Kubaddaasi waa mid caadifadaysan oo qabyaaladaysan oo layna hordhigayo. Cadaymaheeda xitaa waan idiin hayaa inay tani tahay mid laga soo shaqeeyey, kooxo badanina ay iska kaashanayaan. Kooxahaas iyo ujeedooyinka ay ka damacsan yihiin iyo waxa ay yihiin intaba waxaan kusoo qaadanaya qodobka labaad ee barnaamijkayga. Qodobka koowaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo gabadha la dhaho Fiimo Quuje, oo in dhawaaleba ama sidii halganka Soolow u bilowdayba cay iyo aflagaado foolxun kala kulmaysay beesha Isaaq, rag iyo dumar, yar iyo weyn, aanan u kala hadhin. Waa wax caadiyahoo qofku qofka dee u arkayo inuu threat ku yahay ama khatar inuu ku yahay uu u arkayo, inuu wax isku difaaci karaba isku difaaco, hadduu cay isku difaaci karayo, hadduu wax kale isku difaaci karaba. Taasna wax dhiba anigu uma arkayn, laakiin hadda waxaan arkayaa rag iyo dumar harti ah oo usoo farababaxsanaya oo social mediaha u taagan habeeniyo maalin Fiima inay caayaan, qaar live soo furta, qaar comment ku caaya iyo qaar boostiyaal ku caaya, intaba way leeyihiin. Maxaa dadkaasi ujeedadoodu ay tahay? Fihimada ay caayayaanse ma mid cusubbaa mise waa tii aynu naqaanay? Qaar waxaan arkay dhahaya waa horgalad, reerkaagii baa kaa soo shakiyey, annagaad waxaa noola imanaysaa. Fihima goormay horgalad ahayd? Waxayse halganka u tartay iyo qiimaha ugu fadhidose yaa og? Inta ay wax u soo qabatay halgankan anigu halkan inaan ka sheego ma rabo, waayo waad wada arkayseen oo waad wada daawanayseen. Intuusan bilaaban maxay u ahayd? Ayadoo xildhibaanada oo Somaliland ka tirsan oo gaari cad ku socota way noqon karaysay ama way la mid noqon karaysay kuwa boqolayaasha isku sheegaya oo maanta Hargeysa fadhiya, rag iyo dumarba oo tuugada ah, way ku biiri karta oo ka mid noqon kartay. Laakiin halganka aan bilaaban bilaamina doonin bay aragtay cadaawadda jamhadda argagixisada SNM. Intii yarayde ay joogtayna qof dadkeeda u shaqaynaysa ahayd, qof ku shaqaysanaysa ma ahayn. Inta aniga la iiga sheegay, aniga aqoon hore aanu Fiimo isku lahayn ma jirto, laakiin inta aniga la iiga sheegay ama aan ka maqlay, ilaan dadku ma kala warle eh, waxaa jirta bal markan halganku ma bilaaman mana bilaami doono, yay u doodaysaa?
Waxaan sheegayaa Nuux Taani iyo Sacad Muusena fariin baan u dirayaa. Muuse nimaan Nuux Taani ahayn oo tukow dhimanaya ma jiro. Nuux baasta macaana nimaan ahayn, wallaahi baan Dhulbahanto looga waayeen oo bilaahi baan looga waayeen. Hal wiil oo noocu doono Nuuxa ku kharajiye isku qarxiyaanaan Dhulbahanto laga waayeen. Wallaahi baydaan u samaynaynin inaad raggayaga mid Maraykan jooga iyo mid Afrika jooga aad baacsataan, kuwiina dhulkayaga ay dhex maraan. Raggayaga haddaanu ficil ka weyna, annaga idinlaynano sukin qarxinayn. Oo wallaahi Nuux haddii nin Dhulbahantaa oo khaarajiye la waayo, anoo naagaa nafteeda ku biimaynaya. Maalin kasta nin Dhulbahantaaba xarkan lagu xidhay maalin kasta. War dadkaad ugu yartihiin oo saas afarta koone Daarood idinku wareegsan yahay oo waa laydinka xishooday. Maangaa baa tihiin oo caqli ma lihidin, inogumeed wakhtigu saaciiday baa tihiin dooro. Maalin kasta sidaan uu sameeyey tukaa, sidan waa gacan ku dhiigle. Imise gacan ku dhiiglaad leediin? Ka madaxweynaha idin ahay Muuse Biixi miyaanu gacan ku dhiigla ahayn oo sabaroon layn?
Halganka Laascaanood ma bilaamin mana bilaami doonin markay Fahiimo u doodaysay Tuke oo lagu xidhay Maraykanka. Cidda ay leedahay waynu isku qarxinaynaa oo waynu dilaynaa waa raggii ragga Dhulbahante Laascaanood midhmidhka ugu tooganayay ee Tukana ku xidhay Maraykanka. Maalintii Ina Cambaashe laga caydhsanayay xerada toddobaad, maalintii laga caydhsanayay Ina Cambaashe waa adeerkay, kuwa u watay waa wada ilmaadeeradeed, ayadii ka hortegaysay iyo kuwa la socdaana waa ilmaadeeradeed, xagga iyo xaggaba ilmaadeeradeed ba kaga dhimanayay. Saasay tahay qofkii hogaaminaysay oo ciidanka hagaysay habeenkii baasuukaha wadatay Fahiima Quujay ahayd. Bal markay hawshaa gudanaysay dadkii caayayey ma idoor bay ahaayeen?
Waa guulaysanay, guul weyn oo la mahadiyey baanu gaadhnay. Dee wixii hadlayaa iska hadlay, reerkii aanu isleynayna Somaliland oo dhani caawa taleefonkaygaasi ka soo caytamayaan. Bal Isaaq gartay oo caybay kaga hadhaye oo adduunyada waxa Ilaahay badiyey cayun bay ka yaqaaniine. Kuwa Siciidani taageersan maxaa labadaydan u geeyey? Gabadh iska karsanaysa cuntoo dagaal ku bilaabmay baan ahaa, janan dagaal ku bilaabmay isagoo diyaarsanayn oo dareeskiisii xidhnayn baan ahaa. Diracaygii baan ku dagaalgalay, guulla waa keena. Labadan ma aragtaan? Labadan Siciid way ku yaalleen, waxba kuma keena Siciidani. Anigu labadan labadii kaaraan ku keena, ina Cambaashiya Nuux Baastana waa ku saara. Adeer, intaan jirayba waan soo labisnaa. Labadaas waa laba xiniyood haddaad naas moodaysiin. Kuwii baa sheegayaa Dabaraani, Dabaraaniyow, adiga Siciidani idinkoo raga baa waxaa samayseen Fahiimoo nool dhimasho u dirteen.
Sida ay maalintaaba sheegtay, Siciid Deni iyo kuwa taageersan baa ku caayayey diric bay ku dagaal gashay. Maxaa ka galay? Isaaq waaba la gartay. Maxaa ka galay? Sababtay ugu caayayeen maxay tahay? Waa taa ay maantana u caayayaan. Maxay u caayayaan? Siciid Deni noo taageer. Waa Siciid Deni idinku taageeraysaa. Bal kuwa aan ka hadlayo wax yar aan hadaladooda idiin dhegaysadsiiyo, wax yar dhegaysta.
Waxaan rabaa inaan la hadlo gabadha akhlaaqda xun baan rabaa inaan la hadlo oo maxaa la dhahaa Madaxweyne Deni saaran. Maxaa isu keeni karaa adii Saciid Cabdullaahi Deni? Xaggee iska arki kartaan? Xaggee iska soo gaari kartaan? Waqtigaa dadka simay. Gabar yaroo dibjirada baa tahay oo horgalnimo kusoo qaangaartay oo meeshaa horgalnimo iyadoo horgalad ah Somaliland ka timi. Afkaan biijada ahoo labada qawlaloo ku jeexmay ma aqaan anuu qaadi waxaa cuntee edeb yeelanaya, afkaaga hanagu soo kala qaadqaadin. Horgalad baa tahay, naagta keliya oo iyadoo Laascaanood joogta laga shakiyey baa tahay naya, oo dadkeedu ka shakiyeen inay horgalad tahay, sababtoo ah horgalnimaa kusoo qaangaartay. Qofku hadduu horgalnimo kusoo qaangaaro, horgalnimadii buu raadinayaa. Wax fiican ma aha inaa qori dable nagula wareegta, ma aha. Qori dable xaafadaadii baa soo gelisay oo soo ololisay. Annaga ma rabna inaana ololisid, hana ololinin. Marna waxaa taagan tahay meesha la dhaho Boosaasaa taagan tahay, marna waxaa taagan tahay Garoowaa taagan tahay. Anigaan kula hadlaya, cid iga maal yar ma laha. Hal guryo five bedroom baan Qardho ku leeyahay. Dad Laascaanood kasoo degay baa markay yimaadeen intaan ka saaray $250 dadkii ku deganaa baan dejiyey. My mom, hooyaday, saddex bay Qardho ku leedahay, saddex guri oo wallaahi aan been sheegeyn, saddexdaba dad kasoo qaxay baa degan, maxaa dhaha, Laascaanood.
Gabadha waxba odhan maayo. Walaa Fahiimo waxay ku tiri baanan wax ka odhanayn, walaa wax kaloo ay sheegtaanan wax ka odhanayn. Keliya waxaan leeyahay, five bedroomka aad sheegtay ama guriga aad Qardho ku leedahay ee reerka Laascaanood kasoo qaxay ay degeen, anaa kuu soo diraya 250-ka aad sheegaysida. Telefoonkaaga xagga hoose igu soo qor. Wax intaa ka baxsanaan ku odhanayaa ma jirto. Reer Qardhana ma matishid, ma jirteena ma matishid, ciddaad u hadlaysana ma matishid. Keliya waxaan ku leeyahay, guriga aad sheegatay iyo kan hooyadaaba isku soo tootalso kiradiisa, waa lagu soo dirayaa.
Cabdirashiid Qodhob leh ee Dhega Weyne leh ee Aadan Cabdixaashi leh, intaasoo wiili oo Majeerteena ama Hartiyeed baa dhehe, soo ma matalaan beeshaas? Soo beel annaga naga mida ma ahan. Ilma adeeryaal Dhulbahantow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, mana kala qabataa Fahiime Yuusuf Qooje shalay inay Islaam Bashiir iyo Islaam Ciise iyo Boqor Burhaan caydo, maantayna jifiyaha Majeerteen jifiye ka mida ay caydo? Mana kala qabataa, ilma adeeryaal? Nama kala qabato. Dad badan baa waxay leeyihiin bilcaanta waxba lagama sheego, bilcaanta dhaqanka Soomaalida wax laga sheega maaha. War Fahiima iyadaa tiri siyaasiyad baa noqonayaa. Bilcaantuna hadday goobihii ragga iyo siyaasadda ragga kasoo dabagalaan, indhaha runta laga saarayaa. Iyagoo xaflado Laascaanood Xasan Sheekh Maxamed loogu niikinaya Xasan Buldaanana oo la leeyahay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh.
Wiilkana wax kale odhan maayo.
Maxaad Fiimo waxu tidhi ma odhanayo, maxaad afarta wiilee aad ka garanaysa jooga furinta aad u sheeganaysa ama aad ugu mana sheeganaysaana ma odhanayo. Kaliya waxaan leeyahay, birmada Xasan Shiikh haddii la geeyo Laascaanood, reer Laascaanood iyagaa raalli ka, adiga maxaa kaa galay? Hadday Deni iyo Xasan Sheikh is hayaan, iyagaa dantooda isu haya. Waxaan maqli jiray qofkii ku doondoonaya geedu kugu soo xoqdo ma waayo. Wiilkan waxa uu sheegay inay Fahiima cayday isimo, laakiin meelay ku cayday, meel ku aflagaadaynayso qoraal iyo cod midna anigu ma arag. Ha yeeshee waxyaabaha hadda loo cuskanayo maagitaankan faraha badan waa commentigan shaashada saaran. Waa commenti laga bixiyey Facebook. Qofka commentiga qoray waa ayo? Waa aragnaa qoraalka commentigu sida uu dhacayo, laakiinse waa ayo qofka qoray? Fahiima Yuusuf Quuja halkaa ka muuqataa. Waxaa kaloo muuqda sawirka iyada hadda u saaran. Taama waxay ka dhigan tahay Fahiima ayaa sawirka qoraalkan qortay? Maya. Keliya qof Facebook ku cusub ama maanta uun furtay baa u qaadan kara sidaas, sababtoo ah 2018kii ayaa inta waxaanoo kale la sameeyo annaga ayay nagu dhici jirtay. Anigaygan idinla hadlaya, magacayga sawirka ii saaran inta qof qaato oo comment ku bixiyo, screenshot ka qaado oo siduu doono cidduu rabo ugu caayo, hadhowto screenshotkii meelaha wareejiya. Waa waxyaabaha dadka loo rikaabsado oo laysku dayo in lagu sumcad dilo, laakiin hadda in laga soo gudbay ayaan malaynayay. Dadka weli ku meereysanaya qofbaa comment qoray wax weyn maaha. Qof allaale qofkaan doono haddaan waqti u hayo intaan magaciisa qaato, sawirka markaa u saarana aan qaato oo ciwaan yar ku samaystaan, meeshaan doono cay ku qori karaa commenti, kadibna aan screenshot ka qaadan karaa. Taas wax weyn maaha, laakiin meel ay u soo maraan dadkani iyagoo raadinaya ayay commentigan sameeyeen. Waxa dhan ee loo dan leeyahayna waa Fahiimay, maxaad sawirka Xasan Sheekh Maxamuud u sudhay Laascaanood? Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tusaale kuugu filan shalay wiilashii ay keenaysay ee Isaaq markay muuqaalka duubeen oo muuqaalkii soo daayeen, qof waliba wuxuu yidhi Fihimay waad naga saxsanay, sababtoo ah muuqaalka wiilasha Isaaq duubeen sida uu saamaynta u yeeshay saameyn uma yeelan lahayn haddii nin Hartiya ama Daaroodi duubi lahaa, sababtoo waxaa loo malayn lahaa qof dhinac u xaglinaya. Laakiin nin Isaaqi inuu duubo oo uu wixii Isaaq geystay uu ku markhaati kaco way ka saameyn badan tahay 100,000 goor. Qof inaga midow u mahad celiyeyna ma jiro, sababtoo markaas way naga saxsanay. Qaar baana xabad habeenka u qaatay. Maantana calanka Xasan Sheikhay halkaas sudhay inuu siyaasad yahay oo ay inagaga saxsan tahay 100,000 jeer ayaan ogahay. Berrina waxaa laga yaabaa faa'iidadiisa markaad aragtaan inaad ilowdaan xitaa inaad u mahadnaqdaan. Haddana waad xagxaganaysaan. Qofku hadduu aragti dheer yahay waa la ilaashadaa. Horena waxaan u maqli jiray weligeyba Dhulbahantuhu qofkooda fiican iyagaa dad ugu soo horeeya. Waa maqal bay ugu ahayd, laakiin adduunka waxaan la bedeli karina ma jiro. Haddii aad maqli jirteen way dhici jirtay, waa in la yidhaahdaa maanta oo taa la bedelaa, waayo ummaduhu waxay ku horumaraan kooda liitana way soo kiciyaan, kooda saxan ama wanaagsanna way hor qabtaanoo waxay ka dhigtaan hormuud, wayna garab istaagaan goor yaanyaanba. Laakiin haddaad saa habeen iyo maalin miidiyaha ugu gorfaynaysaan, aakhirka qofkaasi waxaa dhici doonta inuu idinka dhuyaalo, iskaba tago oo dhuumadan maxaa iga dhaliyey baas. Wallaahi waxaan ogahay reero badan oo ku taamaya Fahiimo kale haddaanu lahaan lahayn, laba gabdhood oo keliya oo Fahiimo oo kale haddaanu lahaan lahayn, reero dhan oo ku taamayaan wallaahi arkay. Innagana waxaanu rabnaa saynu u xaganayno u diiranayno in irdaa ka baxdo marka dambe. Qof kasta inta ila eegna ha qabtay oo wanaag sameeyo, waxaa fiican in waxa uu qabtay lagu ixtiraamo laguna garab galo ee wanaagga ah, si uu wanaagyo kale oo badan kuugu sameeyo. Waxaa ii soo hadhay habraha Isaaq.
Karaa gobolka Sool adigaa dumiyey. Fihiima waxay samaysay adduunka Ilaahay gabar Soomaaliyeed cod aanay ku soo bixin bay magaalada Laascaanood ku soo baxday, oo reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhami inta u hoyliyeen ayay xildhibaan Somalilandana u doorteen. Waa darajo aanan weligay gaadhin, inaan gaari doonana u malayn maayo inta nool.
Waxaad la Maxaa kaa galay islaantaadan saacaddu ay kaga fadhiisatay Dhulbahante ee maalin Cabdirasaaq Khaliif ku taagan, ee maalin Ina Jabuutaawi ku taagan, ee maalin Garaad Jaamac ku taagan, ee 24-ka saac Fahiimo oo aad ayeeye u noqon kartid ku taagan?
Yaa xinaysa yidhi.
Darajada aysan aadan adigu weligaa gaadhin ee ay gaadhay ma noo sheeg baanu kugu nidhi. Reerahaaga maxay cilaaj kuu geysan waayeen? Ma shaqo la'aan baa ku haysaa? Haddaad shaqo u baahan tahay.
Meesha shaqada kaaga baahan anaa kuu tilmaamaye. Meydadkiin iyo dhaawiciina og lagu aasayo, orod ka qayb qaado. Orod xabaal wadareedyadaa orod soo biye, orod kuwaa shaqo u raadso. Haddii shaqalaana kugu dhacday, Dhulbahanta shaqa kaagama baahne. Dhegeyso waxa lagu samaynayo raggeena, dhegeyso, dhegeyso. Intaad Fiimo ku mashquulsan tahay oo aad ayeeye u noqon karto, dhegeyso waxa raggiina ku dhacaya.
B7 may maqlaysaa? B1 B7 may maqlaysaa? Ciidanka galbeedkee la waayey, sarkaalkii watay maadiga waryaa. B77 B99, adna may maqlaysaa? Adna may maqlaysaa? B77 B99. Galbeedka hub waaweyn baa ka socda, xabaddu way isqabsatay, way isqabsatay. Meydka iyo dhaawaca ha marina galbeedka, waddada dhacday ayaa la marin, dib ha looga soo dego, dib ha looga soo dego.
Meydkiina iyo dhaawiciina orodoo wax ka kala gur. Shaqo kaagama baahna Fihiimo. Fihiimo danteeday wadataa, mana gaari kartid oo adaa sheegay. Inaad ku daba luntana maaha.